Hal sir oo aan rabo inaan kuu sheego maanta muuqaalkan kusoo gebagabay ahayna dhegeyso. Halkan maanta waxaa ka bilaabmi doona safar. Haddii muuqaalkan waad daawanaysid Augusto 2022, waxaa tahay qof aad u nasiib badan. Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed la yidhaahdo, boggan hadda aan kala hadlayo ee YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook-ga waxaa ku xiran dhallinyaro da'dooda ay u dhexayso 34 sano ilaa iyo 18 sano. Waa da'da ugu badan ee halkan muuqaalada ku jira daawato. Waxaan rabaa da'daas inaan la hadlo si gaara. Haddii da'daadu ay 34 sano ka weyn tahay, waa nala joogi kartaa, laakiin muuqaalkan adiga kuma quseeyo. Sidoo kale haddii da'daada ay ka yar tahay 15 sano, waa iga raalli ahaanaysaa, muuqaalkan adiga targetkiisa ma tihid ama ma tihid target audience ugu talagalay. Saaxiib yaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago sir ay adag tahay in qof uu kuu sheego. Inta taqaanana way kaa qarisaa, inta kuu sheegi kartana dabcan runtii kuma dhiirato. Waa sir noloshaada oo dhan wax ka bedeli karto haddii aad fahantid. Waayahay, ma taqaanaa wax dadka bini'aadamka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wada siiyey, laakiin haddana dadka ay ku kala tageen? Ma caqliga, ma waqtiga, ma garaadka, ma lacagta? Ma ii sheegi kartaa waxaa qofka bini'aadamka ah qofka kale bini'aadamka ah dhaafsiin karo? Sababtaa qof kasta oo bini'aadan ah oo adduunkan kusoo biiray wuxuu dhashay isaga oo aan dhar wadan, hanti wadan, waxba wadan. Inkastoo lagu kala duwan yahay backgroundka dadkay kasoo kala jeedaan, oo ay suurtagal tahay in qof yacni qoys ladan ka dhashay iyo qof qoys danyara ka dhashay ay nolosha adduunyada ay ku kala tartami karaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qof oo isku duruuf ah, laba qof oo isku background ah, waxa kala tagsiin karo. Waxaan rabaa inaa wax yar dhegeysatid, 30 ilbiriqsi oo keliya ay dhegeyso. Kadib haddii aad rabto muuqaalka iska gudbi, laakiin 30 ilbiriqsi oo keliya si fiican ay dhegeyso. Cali iyo Maxamed waxay ku wada dhasheen hal xaafad oo isku mid ah, hal wadan oo isku mid ah, hal magaalo oo isku mid ah. Labadooduba waxay kasoo wada jeedaan laba qoys oo isku danyar ah ama isku duruuf ah. Labadooda midna noloshii adkeyd iyo danyarnimadii iyo rafaadkii waa ka baxay, midna waa ku haray. Labadaas qofood ma ii sheegi kartaa waxa kala tagsiin karo? Ma lacagta oo ay shaqaysteenba, ma fursadaha ay kala heleenba, ma sida ay waqtiga uga faa'iidaysteenba, mise waa dabcan nasiibkooda? Intaasoo dhan waxaa jiro hal shay oo asal u ah. Haddii aad haysid jawaabta ama maskaxdaada ay shaqaynayso, please muuqaalkan si rasmi u jooji hadda. Ee waxaad samaysaa qaybta community ugu soo qor. Haddii aan ogaado in badan oo idinka mid ah iyagoo muuqaalka qaybtan soo gaarin ama aan qish helin ama commentiga aan qishin ama muuqaalkayga sii daawanin, haddii aad jawaab macquul iisoo qortiin, waxaan hubaa dadka igu xiran inay yihiin dad runtii u qalma in waqtigii aan geliyo, islamarkaasina la soo wadaago muuqaalo kala duwan. Waayahay, intaan muuqaalkeena bilaabin saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaan muuqaalkan like saartay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad saaxiibada nagu xiran ka mid tahay oo YouTube-keena aad soo saartay subscribe, sidoo kale Facebookeena aad samaysay follow. Waxaan rabaa si hagar la'aan inaan ugu mahadceliyo saaxiibada YouTube-keena ku xiran oo runtii isbuucana gaarsiiyey 10K subscribers. Runtii waa wax aan la qiyaasi karin, sababtoo ah muddo kooban ayaad nagu gaarsiiseen meeshii aan rabnay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka intuusan dhammaanin inaan gaari doono 100K. Marka waxaan rajeynayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid. Halkan waa meel aan isku dhaafsano muuqaalada la xiriira horumarinta nafta bini'aadamka. Sidoo kalena waxaan kusoo gudbinaa dabcan ganacsiyada online-ka. Haddii aad lacag haysatid iyo haddii aad lacag haysaninbo, fursadaha online-ka ee adigoo gurigaada joogo ama shaqadaada haysto aad ka faa'iidaysan karto ayaa halkan kusoo gudbinaa. Marka dabcan taas waa ogeysiis inta aan ogeyn. Intii ogeydna muuqaalka iga sheergareeya, gaarsiiya ilaa saddex qofood si aad qayb ugu noqotid barnaamijyadan abaalmarinaha badan aan ku bixina. Intiina og waa ogtihiin, inta kalena dabcan hadda idinla wadaagaya. Abaalmarinadaas aa bixinaan runtii waa kuwo aad u muhiim ah. Abaalmarino badanaa lagu guuleystay already, waa soo dayn doonaa. Waxaan rajeynaya inaan hal muuqaal kasoo sameyn doono, kadibna idinla soo wadaagi doono. Sidoo kale qaybta community-ga ee YouTube-keena waxaan kusoo gudbinaa fariimaha dadkeena aan la wadaagayno masaaxiibadeena mar walba ka war doona kana warhayo waxyaabaha aan soo gelino. Marka saaxiibayaal, aan usoo laabana muuqaalkeena. Intaas waxay ahayd hordhac yar oon rabay inaan dadka la wadaago. Marka haddii aad abaalmarintan ka qayb qaadatay rabtidna, magacaada noogu soo qor hoos iyo daqiiqadda ama saacadda aad ogaatay in abaalmarin barnaamijkan ay la socoto. Sidoo kalena barnaamijkan saddex qof la share garay, like na saar. Haddaa intaas samaysid, subscribe na saar YouTube. Haddaa intaas samaysid, abaalmarinta xaq baad u leedahay. Laakiin muuqaalka oo dhan wada daawo, saddex qofood la share garay. Saaxiib yaal, marka intaa kaga soo gudbo, waxaan rabaa marka mawduuceena maanta inaan usoo gudbo.
Halkan maanta waxaa ka bilaabmi doona safar. Haddii muuqaalkan aad daawanaysid Augusto 2022, waxaa tahay qof aad u nasiib badan. Haddii aad daawanaysid waqti ka dambeeyana, weli nasiib waa leedahay, laakiin waxaa lagaa rabaa in aad muuqaaladii ka dambeeyey muuqaalkan aad dib u daawatid oo aad qaybta videos tagtid, kadibna muuqaalkan intaad fiirisid meeshuu ku jiro kuwii kasoo dambeeyey jaranjara aad soo raacdid. Saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago online business ayaan halkan kaga hadalnaa inta badan, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga marka hore. Waxaan rabaa inaan adiga aniga wada hadalno, waa aniga iyo adiga, qof nooma dhexeeyo. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Su'aashaas markaan ku weydiino, waxaan rabaa in adiga aad jawaabta meel ku qoratid. Su'aasha qoro, jawaabtana qoro. Okay, marka hore magacaada qoro. Waxaan rajeynaya inaad qoratid. Please soo qaado, maaragtay, note soo qaado, warqad iyo qalin. Waa muhiim mawduucana kaala hadli doono maanta, aad u muhiim u yahay. Waxaana hubaa noloshaada oo dhan in isbeddel ku keeni doono. Okay, waxaan rajeynayaa ugu yaraan ama mobilkaada ama mobile kale haddaa heli kartid, note qaado ama warqad iyo qalin ha jeclaan lahaa. Okay, magacaada qoro. Da'daada waa meeqo? Okay, haddii da'daada ay ka yar tahay 34 sano ilaa iyo 15 sano aa u dhexaysid, muuqaalkan adaa iskale. Haddii adiga aadan da'daas u dhexaynina, dabcan waqti badanaa ku dhaafay, laakiin weli waqti kaama tegin, weli chance ha haysataa, waana daawan kartaa. Laakiin targetka maanta dadka aan rabo inaan la hadlo waa dadka da'daas u dhexeeyo. Okay, shaqo ma haysataa ama ma shaqaysaa? Okay, ma qorta? Waxaan rajeynaya inaad qorata ama jawaabta ugu yaraan ay haysatid. Haddii magacaada aad taqaanid, da'daada aad taqaanid, inaad shaqaysid in kale aad taqaanid. Okay, haddii aad shaqaysid, haddii aadan shaqaynin maba shaqaysid, laakiin haddii aad shaqaysid, bishi meeqa kusoo galo? Meeqo? Ma $100, ma 200 aad ku shaqaysaa, ma 300 aad ku shaqaysaa, ma 500 aad ku shaqaysaa? Kulley Soomaaliya roughly dadka celcelis 500 wax ka hoose ku shaqeeyaan Soomaaliya. Okay, ka badan adaa ku shaqeeya, laakiin inta badana ka hadlaa. Hay aadaan ay yidhaha, wax yar aan dul qaadano. Bacda al aadaan wada doonaa videoga insha Allah. Raalli hadaya. Haddii ay ku tahay waqtiga salaadana, waxaan kugu casuumayaa dabcan inaa Ilaahay waajibkiisa soo gudatid. Muuqaalkan kuma dhaafaayo, soo duko, kadib aan isku soo laaban insha Allah. Aadaanka noo dhamaado, kadibna waan dhamaystirayna muuqaalka insha Allah. Maasha Allah. Waayahay saaxiib yaal, waa mahadsantiin, isku soo noqosho wacan. Waxaan rabaa markaan inaan idiin sheego sheekadeena aan sii wadano. Da'daada waa ogaatay, magacaada waa ogaatay, shaqada wixii kusoo gala ogaatay. Soomaaliya inta badan $500 ka yaraa lagu shaqeeyaa, dabcan ka badan dadaa ku shaqeeyo. Haddaan intaan kasoo gudubno marka, saaxiib, waxaan rabaa inaan kuu sheego laba isku kala qaadaynaa: dadka shaqeeyo ee shaqadooda ay shaqeynayaan ama shaqaalinimada raba inay ka baxaan, iyo dadka shaqa la'aanta haysato ee raba inay shaqaystaan. Labadaas qofood ayaan rabaa maanta inaan la hadlo. Saaxiib, adduunka maanta la joogo waa inaad fikirtid. 2022-ka, qarniga 21aad, qofka bini aadamka ah naftiisu inuu horumar gaarsiiyo ama naftiisa uu horumariyo uma baahna xataa inuu aado jaamacad. Adduunka waa la iskala soo gudbay xilligii shaqo inta la raadsado, warqad la qorto, CV, shaqo la raadiyo, waa laga soo gudbay. Adduunka maanta adiga ayay kugu xiran yihiin wax walba. Adiga ma rabtaa inaad shaqaysataa? Wadooyin badan oo xalaala lagu shaqaysan karo ayaa jiro. Midda kale, waa inaad mid fahantid: nolosha aadamaha ee caadiga ah nolol la mid ah ayaa waxay ka dhex jirta online-ka. Noloshaasaa la rabaa maanta inaan aniga iyo adigaba ka wada faa'iidaysano. Haddii ay daacad kaa tahay oo dhab ay kaa tahay oo kafta kaftan iyo sheeko iyo maalayacni aa ka weynaatay, waxaa rabaa inaan kuu sheega saaxiib, waaga markuu baryo ama subaxdii markii Ilaahay ruuxda kugu soo celiyo ee salaada subax la gaaro, maxaa samaysaa? Waajibka Ilaahay tukataa, soo maa? Kadib maxaa samaysaa? Marka kadib waxaa samaynaysid ayaa waxay go'aaminayaan noloshaada waxay noqonayso. Okay, haddii marka waaga baryo aad ku fikirtay sidii noloshaada wax adduun iyo aakhiro aad wax ugu soo kordhin lahayd, waa isla jaan qaadi karnaa. Maanta waxaan YouTube-keena soo dhigay su'aal aan dad badan weydiinaya, taasoo ahayd muuqaalada aan jeceshiin inaan kasoo hadlo maxaa waaye. Qaar waxay dhaheen, waxay doorteen freelancer inay noqdaan. Freelancer maxaa waaye? Inaad shaqaysatid adigoo gurigaada joogo, adigoo maaragtay meeshaa maqaayad iska dhex fadhiyo oo maaragtay iska baashaalayo, inaad shaqaysan kartid. Waxaa la lahaa freelancer. Wax jiro oo adduunka ka shaqeeya waaye. Waxaa jiro saddex website oo waaweyn. Mid waxaa la yidhaahdaa Fiverr, mid waxaa la yidhahdaa Upwork, midna waxaa la yidhaahdaa dabcan freelancer. Mid kale waxaa jira People Per Hour la dhaho. Website-yadaasoo dhan inaad wada samaysto qasab maahan, laakiin kan aniga aan taageersanahay, haddii aad Africa joogtidna aan kugula talin lahaa, waa Fiverr. Fiverr marka muxuu kaa caawinayaa? Akoonaa ka samaysanaysaa, Gmailkaada ku samaysanaysaa. Markaad samaysatid, shaqo aa qaban kartid aa sheegay. Tusaale oo kale, waxaa samayn kartaa sida website-yada loo hagaajiyo. Haddii aadan aqoonin, ha iga degdegin, anaa diyaar kuwa inaan kula wadaago, weliba bilow ilaa dhammaad si lacag la'aan ah Halkaana soo geli doonaa YouTube-keena. Haddii aadan ku jirin, please YouTube-kan subscribe saaro, like-na saar muuqaalkan si dad badan ugu gaaro oo asxaab adigoo kale u baahan barnaamijkan. Facebook hadduu yahayna followna soo saar, muuqaalkana like saar, siina share gareey, saddex qof la wadaag, sababtoo ah waxaan rabaa wanaagga aan kula wadaagay dad badan inuu gaaro. Okay, waxaa kaloo jirto qaabka kale aad u shaqaysan kartid inaad video editing baratid. Video editing haddii aad rabtidna, anaa si bilaash kugu bari doono, halkan ayaa la soo gelin doonaa. Sidoo kale waxaad ka shaqaysan kartaa wax la yidhaahdo cryptocurrency. Haddii aad cryptocurrency inaad barata rabtidna, anigaa diyaar kula ah oo aasaaskeeda kaa dhisi doono, inkastoo ay jirto koorse lacag ah oo advanced ah. Okay, sidoo kale waxaa jira xirfado kala duwan oo laga shaqaysan karo online. Waxaa ka mid ah sida tarjumaadda luqadaha oo kale. Haddii aad taqaan luqadaha Ingiriiska ama Carabiga ama luqad kamid a luqadaha adduunka, waxaa awood u leedahay inaad online kaga shaqaysatid. Xitaa luqadaada af Soomaaliga ku shaqaysan kartaa. Ma aaminaysaa? Af Soomaaliga xataa waa ku shaqaysan kartaa, sababta dad waxaa jiro rabo in af Soomaali wax loogu sharxo ama af Soomaali wax loogu sheego. Marka saaxiib yaa warka ugu daalinin, codkaada xataa ku shaqaysan kartaa, oo codkaada hadduu fiican yahay waa soo duubi kartaa. Dadaa raba inaa codkooda cod loo duubo. Saaxiib yaal, markaa shaqooyinkaasoo badanaa jiro, mid kasta marka muuqaalkan kuma wada sharxi karin. Please, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, muuqaalo badan oo nacfi aan kuu lahaynba waa daawataa, waqtina ku lumisaa. Please, muuqaalkan waxaa hubaa noloshaada inuu saameyn ku yeelan doono. Sideedana ogow, waxyaabaha wan wanaagsan shaydaanka waa kaa celinaya. Waxyaabaha naftaada horumarka adduunya midka aakhir u horseedayo shaydaanka waa kaa celinaya. Wuxuu ku dhahayaa like ha saarin, ha share gareynin, follow ha saarin, subscribe ha saarin. Sababtaa shaydaanka wuxuu rabaa mar kastaba adduun iyo aakhir inuu ku dhaafiyo. Marka mar walba waxaan kugula talinayaa waxyaabaha dantaada ku ah inaad focus garaysid. Su-aal kalaa raba marka inaan ku weydiiyo. Waxaa taa kaba soo qabo qof shaqeeyo oo kas fiican soo gasho oo shaqalaan ayna haynin, adiga maxaa faa'iido ku ah? Adduunka waxa lagu kala tegay sida loo shaqeeyo maaha. Adduunka qasab maahan haddii aad $10,000 bish ku shaqaysid in aad ka fiicnaatid qof $100 ku shaqeeyo. Qof $100 ku shaqeeyo iyo qof $10,000 ku shaqeeyo hal wax ayay isku dhaafi karaan. Waxay isku dhaafi karaan oo keliya sida percentage loo keydsado. Ninka $100ka ku shaqeeyo haddii bisha uu keydsado 10%, $10 oo keliya bisha hadduu meel dhigto, $10kaas uu meel dhigtana uu investment ku samaysto, adiga waa ku dhaafi karaa. Haddii adiga aad ku shaqaysid $10,000 oo $10,000 bil kasta aad isticmaalaysid oo maalayacni kaga dhamaanayso, sababta waxaa ognahay baahida bini'aadanka ma daboolanto. Ma fahanta? Mar kasta oo bini'aadanka ay lacag badan soo gasho, baahidiisana way badataa. Marka marna baahida bini'aadanka lama kafayn karo. Sidaa darteed haddii tobankaadi kun oo dollar aad wada isticmaashid, ninkaana $100ka ku shaqeynayo ama dhulka xaaqa ama shaqada adag ama xamaaliga ah, bishii uu 10% uu meel dhigto, lacagta soo gasho, isagaa ku dhaafi doona. Sababtoo ah 10% 12kii bilood ninkaas wuxuu haystaa $120. $120 haddii aad investment cryptocurrency gashatid, 5 sano kadib waxay u badan tahay in qofkaas uu haysto 5 sano kadib ama 10 sano kadib lacag ka badan $10,000. Marka adiga isweydii, ninkan yani shaqeynaa hadduu Ilaah caafimaad siiyo 10 sano markuu shaqeynayo, adigaa shaqaalo noqon doontid, bishan wuxuu ku siin doonaa $10,000. Siday ku dhacaysay waxaasoo dhan haddaa rabtidna, muuqaalada cryptocurrency folderka ay ku qoran tahay ku jiro soo daawo. Sidoo kale waxaa jira cashiro badan oo aan kasoo hadli doono sida investment ugu fiican loo samaysto. Saaxiib, marka muuqaalada maanta aan ka sheekeynayo waa overview wax la yidhahdo, ama waa sharaxaad guud iyo dhiirigelin guud iyo inaan wake up call kuu sameeyo, inaan kusoo jeediyo. Waa laga yaabaa inaad iska sii jeedid, waa laga yaabaa inaad waxyaabo kale ku mashquulsan tahay, waa laga yaabaa internetka inaad waxyaabo badan ka daawato. Hal sir oo aan rabo inaan kuu sheego maanta muuqaalkan kusoo gebagabey ahayna dhegeyso. Qaybta YouTube-kaada history tag, meel ay ku qoran tahay YouTube-kaada gal, applicationka history meel ay ku qoran tahay tag. Waxaad dib u fiirisaa 10kii muuqaale u dambeeyey ee internetka aad ka fiirsatay. 10kaas muuqaale u dambeeyey ee internetka aad ka fiirsatay waxay sheegayaan qofka dhabta aad tahay. Haddii aad daawato waxyaaba maalayacni ah, waxyaaba comedy ah, waxyaaba oo maaragtay la qosol ah haddii aad daawatay, waxaa tahay qof noloshiisa dhabta ah ayna qorshe lahayn ama noloshiisa aan qorshe u samaysan. Haddii laakiin muuqaaladaasi ay u badan yihiin kuwo ka hadlaya naftaada wax horumarinayo, kuwo ka hadlaya waxyaabaha cilmiga ah, kuwo ka hadlaya waxyaabaha wacdiga ah, kuwo ka hadlaya dhiirigelinta, hadday waxyaabahaas yihiin, waxaa hubaa inaad waddadii saxda ahayd cagta saartay. Laakiin haddii aad ka mid tahay dadka weli daawanaya heeso, dadka weli daawanaya shactaro, dadka weli daawanaya madadaalo oo keliya oo naftooda iyo horumarinta naftooda internetka uga faa'iidaysanayn, saaxiib, runtii waxaan rabaa inaan talo walaalnimo ku siiyo. Waqtiga kugu socdaa, dhammaanteena nagu wada socdaa, aan wax kala faa'iidno. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Gabagabadii waxaan rabaa inaan idiin sheego, channelkan waxaan u furay dhalinyarada, waa kuwa shaqada haysto iyo kuwa aan shaqada haysan. Haddii aadan shaqada haysanin, waxaan diyaar kuu lahay inaan ku baro xirfada aad ku shaqaysan kartid si lacag la'aan kula wadaago, meelaha uga shaqaysan lahayd ku tus. Laakiin aniga hal waxaan kuu samayn karin, muuqaal kuma daawan karo, Yacni faa'iidada muuqaalkana inaad baratid oo fahantid kuma samayn karo. Marka please, naftaada waqti geli, muuqaalkana la wadaag saaxiibo fara badan. Waxaad ogaataa haddii adiga aad daawato aad ka tagtid inaysan waxba soo kordhinayn. Sababta ma taqaannaa? Haddii muuqaalkan like badan uu helo, dad badan uu gaaraa. Dad badan markuu gaarana, fariintii aan rabay ayaa faaftay. Fariintii aan rabay markay faaftana, adigana waxaad heli doontaa content ama macluumaad muhiim ah. Sababta macluumaadka markay ku xiran yihiin 10,000 oo qofood iyo markay ku xiran yihiin 100,000 oo qofood way kala fiican yihiin. Hadda still 10,000 oo subscribe waa wax fiican, laakiin waxaan rabaa qof kastoo asxaabteena ah inaan wada gaarsiino muuqaalkan. Weliba ma ahan gaarsiin oo keliya, abaalmarinaa qaadan kartaa. Si abaalmarintaas aad tartan ugu geshidna, muuqaalka hadaad soo wada daawato halkan soo gaartay, like saar, share garey, subscribe saaro. Abaalmarintaas waxaan rajeynaya inaad nasiib u yeelatid, saaxiib yaal. Marka intaas dhiirigelin iyo sheegitaan ha noo ahaato. Maalmaha soo socda waxaa noo bilaaban doono musalsal aan uga hadli doono saddex shay oo kala duwan. Musalsal aan uga hadli doono ama casharo taxana uga hadli doono, yacni qaabka freelance ahaan loo shaqeysto, qaabka loo noqdo qof xor ah oo iskiis u shaqeysanayo. Lambar labo, waxaan kaloo rabaa inaan idinla soo wadaago taxanayaal la xiriira content creationka ama sida macluumaadka internetka yacni looga shaqeysan karo, sida YouTube-ka lacag looga sameeyo, sida Facebook lacag looga sameeyo, sida maaragtay TikTok lacag looga sameeyo, sida Instagram lacag looga sameeyo, sida any social media platform lacag looga sameeyo. Taas ayaan rabaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa blogging wax la yidhahdo ama Google AdSense, sida lacag looga sameeyo iyadoo la isticmaalayo blogging. Waayahay, intaas marka waxaan rabaa markaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeena maanta. Runtii waa ka cudur daaranaya, muuqaalka maanta practice badan ma wato, laakiin this waa fariin wake up call ah. Waxaa laga yaabaa fariinta inaan dhigi doono qaybta dadka ku cusub pagekeena. Marka haddii aad nagu cusub tahay pagekeena, saaxiibka soo dhawow. Muuqaalkan haddii uu yahay kii kugu horreeyey, waad mahadsan tahay, kusoo dhawow channelkeena. Please waxaad tagtaa qaybta playlistiga si cashirada ku jiro aad midka adiga aad xiiseynaysid u daawatid. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Intaynu mar kale kulmayna, waxaan idin leeyahay waa Cabdishakuur Xuseen Maxamed oo idin leh guuleysta, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Halkan waxaan uga hadlaynaa ganacsiyada online-ka iyo horumarinta nafta bini'aadamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha hilmaamaya. Thank you, waa mahadsan tahay.